Ilaahay siduu ugu yeedhay laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waa inaad ictiraafto dembigaagii, waa inaad qiblada u jeedsato, waa inaad weyse qabto, waa inaad gacmaha taagto, waa inaad Ilaahay ammaanto, nabiga ku sallido, kadibna waxa weeyaan shay xalaala Ilaahay ku barido, calooshaada aynan xaaraam ku jirin. وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. Waxaan ku soo jiray kitaabkii qiimaha badnaa, Alqasiidat Ataa'iya liAbi Isxaaq Alalbiiri. Abyaaddii inoogu dambaysay waxay ahayd: walaazim baabahu qarcan casaahu sayaftaxu baabahu laka in qaracta, waakthir dikrahu fi lardi da'ban litudkara fi alsamaa'i ida dakarta, walaa taqul السبا fiihi imtihaalu, wafakir kam saqiirin qad dafanta, waqul yaa naasixii bal anta awlaa binusxika low lificlika qad nadarta, tuqaطicunii cala altafriiطi lowman wbiltafriiطi dahraka qad qatacta, wafii siqarii tukhawifni lmanaaya wma tadrii bixaalika xaythu shikhta, wakunta maca asibaa ahdaa sabiila fama laka bacda shaybika qad nakasta, wahaa ana lam akhud baxra alkhataayaa kama qad khudtahu xataa gariqta, walam ashrab xumaya umma dafrin wa anta sharibtaha xataa sakirta, walam ansha bicasrin fiihi nafcun wa anta nasha'ta fiihi wama intafacta, walam axlul biwaadi fiihi dulmun wa anta xalalta fiihi wantahakta. Sheekhu wuxuu la soo hadlahayay oo uu waanin hayay ninkii la odhan jiray Abaabakar uu u bixiyey. Waano fara badan ayuuna soo siiyey, oo qofkii waanada sheekha iyo alfaadda uu isticmaalaya dhuuxa ay kulligood ku wada qotonto kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama xikmado ku wada fadhida cajiib ah. Hal miithaal haddaan ka bixinno, wuxuu yidhi markuu la hadlahayay wiilku Abuubakar u bixiyey: satajnii min himaari alcajsi jahla. Midhaha ka dhasha wahsiga, inaad meelaha uun iska joogjoogto, iska shaati quruxsanaato, aadan waxba qabanin, ood iska uun hahaamsato, oodan waxba baranin, waxa kaaga soo go'aya midhaha aad ka goosanayso cajiska iyo meele iska joogga waa uun jaahilnimuu yidhi. Intaas haddii ciwaan laga dhigo maanta, satajnii min himaari alcajzi jahlan, haddii ciwaan laga dhigo oo nusuusta kitaabka iyo sunnada isha la mariyo, 5 mujallad waa lagu dabatixi karaa, intaas waa lagu sharxi karaa. Laakiin culimmadan muslimiinta ah ee xambaarsanayd kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maqaasidda diinta xambaarsanayd, wax intaasoo dhan ay kaaga baxaysay bay waxay kuugu soo aruurinayaan wax yar oo waxa weeyaan aad si yar ku qaban karto. Laakiin away qofkii qaban lahaa ee wuxuu yidhi ka faa'iidaysan lahaa? Ninbaa waxaa la yidhi baa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa reerkaagii Alla kuma nabadgeeyaa lagu yidhi, xaggiisaba uma socduu yidhi.
Maxaabad igaga habaari reerka alnabadgelyo la'aantiisa xaggiisaba uma socdo. Marka hillaac coon ma baxshay dhahan Soomaalidu. Idan alfaadaas faraha badan iyo waxaas uu wiilka ku waaninayey, hadalladii ugu dambeeyeen habeenkii inoogu dambeeye soo qaadinay, wuxuu yidhi: walaasim joogtee baabahu, Ilaahay baabkiisa, qarcan, adigoo garaacaya. Casaahu, wuxuu u dhow yahay, sayaftaxu, inuu kuu furo, baabahu, albaabkiisa, laka, adiga, in qaractaa, haddaad ku celceliso ducada iyo Ilaahay bariga. Rabbi ikfir lii haddaad ku celceliso oo ducada la taagnaatood, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu dhaafo oo albaabkiisii raxmadda uu kuu furo meel dheer kaama jirtuu yidhi. Casaahu inuu kuu furo albaabkiisa ayuu u dhow yahay buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Walaazim joogtee baabahu, albaabka Ilaahay, qarcan, adigoo qaraacaya. Casaahu, Alle wuxuu u dhow yahay oo mudan yahay, sayaftaxu, inuu furo, baabahu, albaabkiisa, baaburaxmati waalmaqfirati waltawba we, laka, adiga, in qaracta, haddii aad garaacdo. Oo wa akthir, badi asbaabta in ducadaada iyo toobadaada la aqbalo sababta kuugu noqonaysa. Wuxuu yidhi: wa akthir, badi, dikrahu, xuskiisa, fil ardi, dhulka inaad Alla ku xusto, da'aban, si joogtaa, litudkara, si laguugu xuso, fi samaa'i, cirka, idaa dakarta Ilaahay. Fadkuruunii adkurkum buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Beydka ka horreeyeyna waa kii sheekhu uu soo yidhi: wanaadi idaa sajadta lahu ictiraafan bima naadaahu Dunnuun bni Matta. Siduu ugu dhawaaqday Nabiyullaahi Yuunis Ilaahay, siduu ugu yeedhay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waa inaad ictiraafto dembigaagii, waa inaad qiblada u jeedsato, waa inaad weyse qabto, waa inaad gacmaha taagto, waa inaad Ilaahay ammaanto, nabiga ku sallido, kadibna waxa weeyaan shay xalaala Ilaahay ku barido, calooshaada aynan xaaraam ku jirin, dhiiggaaga aynan xaaraam lagu soo korinin, hilibkaaga uuna xaaraam ku bixin. Ducadaada markaa Ilaahay wuu aqbalaya, imaa inuu waxaa weeye markaaba kaa ajiibo haddii laga cabsi qabo inay adiga lagu hagaajinayo, lagu kabayo. Haddaad qof wanaagsan tahay oo dunuubta ha kaa dhacdhacday, qof wanaagsanaad tahayna, waxaa laga yaabaa in dibba lagugu dhigo maalinaad uga baahi badan tahay midda adduunka Ilaahay inuu kuugu daahiyo, ama mushkilo ka weyn oo kugu soo wajahnayd uu Ilaahay kaaga majiirayo subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii Muslim iyo kayrkii, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu yustajaabu licabdihi maa lam yadcu biiثmin aw qatiicati raximin aw yacna maa lam yastacjil. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu idinka zuuli maayo inuu ducadeenna ajiibahayo addoonka ducadiisa inta uunan ugu yeedhanin dembi ama qaraabo goynteed ama uuna degdegsanin. Ilaahay baan baryay, intaasaan weydiisanayo, waxbaba layma siinin, oo adigu ma in markaaba aad heshaad rabti? Maalinaad uga baahi badan tahaba dib lagugu dhigi karaa. Antum aclamu am illaah? Ma innagaa og mise Ilaahay baa og? Wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Qiila yaa rasuula Allah, ma listicjaal? Qaala, wuxuu yidhi: dacawtu llaha, dacawtu, qad dacawtu, qad dacawtu, falam yustajab lii. Ilaahay baan baryey, waan baryey, waan baryey oo laygama ajiibin. Markaasuuba intuu ka murugooduuba ka joogi, khalaas, ducadiisii lama jeeri maayo, isagaaba hor istaagay. Sida xaaraamtii oo kaleeto. Innaga hadda xaaraamta waxaan u haysanaa un xoolo booli ah. Qofku inuu xoolo booliya cuno umbaan xaaraamta u haysanaa. Haddaad qof muslima xamato, waa booli. Xanta qofka muslimka ah booli weeye. Adoon ka toobadkeeninna ducadaadii la aqbali maayo. Waa inaad horta ka toobad keento. Wax ka sheegga qofka muslimka ah, cirdiga qofka muslimka ood ku xadgudubto, waa xan weeye, waa ribo. Adoo ribo ku dhex jirtid, sideed marka ducadaada lagu ajiibaya? Sigaar haddaad cabto oo xaaraam ah, calooshaada waxaa ku jira xaaraam, sidee ducadaada lagu ajiibi? Tubaakaad cabtay, sidee ducadaada lagu ajiibi? Qof muslimaad col la tahay ood la dagaalansan tahay, wax aakharana kulama dagaalansanid, booli baad ku jirtaa, sidee ducadaada lagu ajiibi?
Asbaabaha ducada hor istaagay inaan la ajiibin oo qofka ducadiisa laga hor istaagay waxaa ka mid a qof qof xoolo u dhiibtay oon makhraati u samaynin. Haddaad qof xoolo u dhiibatood makhraati u samaynin, ducadaada la ajiibi maayo. Alaaatun yadcuuna Allaha falaa yustajaabu lahum, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a qof qof u dhiibtay xoolo, qof safiiha, qof ogyahay xoolaha inuu baatulayo, meel xun ka tuurayo, isna qofkii qofka u dhiibta asagana ducadiisa la aqbali maayo. Islaan dabeecad xun ninkii qaba oon iska furin, ducadiisa la aqbali maayo. Man kaana taxtahu imra'atun daata khuluqin sayi walam yutalliqha, ducadiisa la yeeli maayo, isagay u taallaa. Kuwa intay ku yimaadeen waxay ku leeyihin: "Sheekhow, dee carruur bay ii haysaaye, maxaan sameeyaa?" Maslaxadaada adigaa taqaana, laakiin nabigu ha la furo ma dhihin. Waxaan u jeedaa ilaa wa ilaa ka taga lama dhihin, laakiin waxaa lagu sheegay asbaabta ducada maanicda inay ka mid tahay, asbaabta ducadaada inaan la aqbalin keenta inay ka mid tahay. Walxadiidu saxiix, xadiisku waa saxiix. Asbaabaha marka ducada inaan kaa celin kaa celinayo, inaan lagaa aqbalin, horta adigu dib isugu noqo. Nabiga markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Sacad ibn Abi Waqaas: "Rasuulka Ilaahayo, sideen ku noqot uga dhigaa ducadeyda inay noqoto ducaa mustajaaba?" Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Atib matcamaka takun mustajaaba dacwa." Hagaaji calooshaada waxa gelaya, xalaal quudo, xaaraamta ka fogow, ducadaada waa la aqbali. Adoo calool ohli aleho xaaraam iyo qurun iyo balaayo kaaga buuxdo baad rabtaa inaad Ilaahay weydiisato, haddana uu ku siiyo. Fa annaa yustajaabu lahu, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo sidee lagu ajiibahayaa? Walaa taqul isibaa fiihi imtihaalun wafakir kam saqiirin qad dafanta. Walaa taqul, ha odhanin buu yidhi, asibaa yarida, fiihi yarida dhexdeeda, imtihaalun sugasho iyo korasho ayaa ku jirta, intidaar. Wafakir, ku xisaabtan oo ku fikir, kam intee, kam saqiirin inteey ku yar, qad dafanta aad xabaashay, inta qof yar aad soo xabaashay. Wuxuu yidhi nin yahow ku fikir. Walaa taqul, ha ugu sheekayni naftaada asibaa da'yarida, fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday imtihaalun korasho, fursad baa taalla. Wa fakir, fikir buu yidhi, kam inteebaad saqiirin mid yar qad dafantaa soo aastay oo soo xabaashay. Anuni nin yar baan ahaye, hadhow markaan weynaadaan wax xifdinaya. Goortaad wax xifdin lahayd ba ku ciyaartay. Hadhow waxaa weeye qofku markuu yarida wax ku barto oo uu ku nabadgalo yaraanta, waxaa weeyaan hadhow markuu weynaado wuxuu noqdaa raroosh, qof wuxuu noqdaa rabbaani ah. Laakiin qofku isagoo weyn hadduu waxbarasho bilaabo, seeflabood buu noqdaa, uu dagaal unbuu geli, wixii oo dhan inuu jiidhuu rabaa. Laakiin qofku markuu yarida ku soo barto diinta, kolkuu soo weynaadaba qof wuxuu noqonayaa deggan oo inta badan mas'ale meel walba waxa weeyaan sidii u munaasibkahayd ku toosiyuu noqdaa. Laakiin qofku isagoo weyn markuu diinta barashadeeda galo, qof kululoo wuxuu noqdaa seeflabooda oo wax walba waxaa weeye laga yaabo isagoo wax toosi leh inuu wax halleeyo ay u badan tahay. Marka wuxuu leeyahay, haddaad ileedahay dhallinyaraan ahayo, aniga weli wakhti baan haystaa, wuxuu yidhi fa kam saqiirin qad dafanta, inta aad nin yar, ilmo yar soo xabaashay badana. Yaraantaana fiican cilmiga lagu barto. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi markii uu culimmadu ay dhaheen sheekh baad noqon kartaa ee dadka wax u akhri, waxaa la yidhahdaa 14 jir buu ahaa mise 15 jir. Innagana hadda waxaa laga yaabaaba si uu janaabada uga qabaystaba inuuna garanaynin keenna 15 jirka ah, ama uuba yidhaahdo hooyey tuunji ii keenba inuu dheeba ka suurtowdo. Soo ma dhici karto? Way dhici karta. Marka qofku intuu yar yahay baa la rabaa inuu wax barto, markuu wax weyn yahay weynaadana inuu wax bartaa la rabaa. Laakiin cilmigu meel kasta kaaga hadhi maayo, waa naafic inaad meel walba ku barataa lagaa rabaa, meelna ha ku daynin. Laakiin sida ugu fiican waa inaad yarida ku xifdiso, weynidana ku taftiishto. Jamic kolkaad yar tahay cilmigoo dhan isku keen, kadib markaad soo weynaatana Shinnida shilinta ka gur, gofanaha ka rid, waxaa weeye boogta u dhay, kala hagaaji, maalinba in waxaa weeye tamxiisi oo maaragtay kala hagaaji waay. Haddaad laakiin adoo weynna waxbaad baran kartaa. Bukhaari waxaa sharxay oo kutubta ugu adag cilmi xadiid, kutubta xadiidka ka mid ah oo ugu xooga badan, nin isagoo 60 sano jira arday noqday, Qur-aanka bilaabay, alif loo bilaabay, yaa markii dambena kitaabu Imaam Albukhaari sharxay. Marka nasiib darrada ugu weynun waxaa weeye adoo uun agtaada lagu sheekhoobi, agtaada lagu sheekhoobi, oo adigiina aan nasiib u lahaynba inaad cilmigii barato. Laa awood uma lihid aad cilmiga ku barato, maba kartid. Meeshan hadda guriga dheer laga dhisay, Nakuru la odhan jiray, Sheekh Maxamed Macalin Umal baa wuxuu ku lahaa maktabad 96dii, 97dii, 98dii xitaa way soo gaartaan umalaynaya, oo kutubta iyo cajaladaha lagu duubi jiray, kutubtana lagu gedi jiray. Laba muqaaxiyood baa labada dhan ka kala ahaa. Anoo maktabaddaa imanhaya oo kitaabo ka iibsada markaan safar ku imaada Nairobi, niman fadhi kudirir ku samaynayay, ilaa yowmina haadaa fadhi kudirirkii bay ku jiraan. Hadda waa laga jebiyee, kuwan kale sigiskay u wareegeen ayagoo ciraystay. Raggii 97daa dhashayna jaamacaday ka baxeen oo dhigtooray madaxa kala galeen, ayagiina meeshii bay fadhi kudirir ku jiraan. Intee maxruum yahay qofkaas? Inteedse adiga ku xasuusan kartaa qofkaasoo kale hadduu Ilaahay adig kaa badbaadiyey? Inteed Ilaahay ku xasuusan kartaa qofkaasoo kale? Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mabtalaaka bihi wafadalanii calaa. Adigana cibruu kuu yahay, asagana cimrigiisii wuxuu ku dhammaystay wax aan macno lahayn. Alxamdu lilahi aladii caafaanii mabtalaahum bihi wafadalana calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila. Berrina waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo culimaana qastay. Ha ku qasta culimmadu, cilmigaas adumaada baran waaye. Annaga maanta maarata culimaana qastay buu hadhow la soo istaagi. Ha ku qasta culimmadu, salka iyo dhulka iyo cirka iyo gees iyo midig meel kasta ha kaaga imaadaan, ha ku wareeriyaan. Limaada? Adaa diiday inaad barato. Ha ku jilciyaan, tastaxiq wey. Waqul yaa naasixii, ninkii markii hore Abubakar buu kusii jeeday, hadda isagaa isku majiiray. Abuubakaroo wuxuu yidhi, anuu intaasaan ku soo waaninayay, bal aniga waxuu isagu ku dhihi lahaa Abubakar yo asagii isku wajahay. Wuxuu ka dhigayaa inuu Abubakar u soo jawaabay, waxaan kolba dhan ka jeedinayana waa isaga ee taswiiqa iyo innaga waxaan u naqaanaa xayeysiinte taswiiqa samaynaya ee kolba dhan iskaga keenaya. Wuxuu yidhi, waqul waxaad tidhaahdaa yaa naasixii, ninkii aniga ii khayr miidhahayayo, bal adigaa, bal iska daaye, anta adigaa awlaa mudan binusxika inaad isu naseexaysaad u khayr miirto. Low lificlika haddaad fiirin lahayd waxaad samaynayso, low lificlika waxa aad samaysay, qad nadarta haddaad eegi lahayd, nadrata waxaa weeye garasho waxgarad haddaad fiirin lahayd. Inan garasho waxaa jirta arag aan garasho lahayn baa jira. Arag garasho haddaad fiirin lahayd, adaa iga mudan buu yidhi niyahow nasiixada adiga naftaada. Waqul waxaad tidhaahdaa yaa naasixi, aniga khayr miir. Naasixid waxaa la yidhahdaa qofka kuu khayr miidha ee waxa labadaada daarood khayrku kuugu jira ku tusiya. Bal iska daaya, anta adigaa awlaa iga mudan binusxika, nasiixadaad aniga ii jeedinayso adigaa iga mudan buu yidhi. Low lificlika haddaad shaqada aad hayso qad nadarta si fiican u dhowri lahayd niyo. Tuqaicunii wuxuu yidhi waad igu jarjaraysaa, waad igu googoynaysaa, cala tafriiti in aan yacna xadgudbay, shay meeshii la rabay inaad dhigto aad ka dhaafsiisay baa la yidhaahdaa. Tuqaicunii waxaad igu jarjaraysaa buu yidhi ood igu googoynaysaa cala tafriiti inaan waxa weeyaan dhaafay, lawman la dagaalan baad igu googoynaysaa buu yidhi. Wa bitafriidi xadgudubkana dahraka sanadkaagaad qad qadactaa ku goysay, anuun baad igu soo jeedaay. Bal adu horta dib isu fiiriniyo, adayba kaa buuxdaaye. Aniga wuxuu yidhi waxba ha isku sokay majiirin. Wuxuu yidhi tuqaicunii waad igu jarjaraysaa buu yidhi cala tafriidi inaan xadgudbay lowman la dagaalan, wa bitafriidi xadgudub baa dahraka sanadkaaga qad qadacta ku goysay buu yidhi.
Wa fii siqari, ma yaraantayda ayaad tukhawifunii igu cabsiin buu yidhi almanaaya geeri. Maanoo ilmo yaraad hadda geeri iigu hanjabi ood igu maaragtay aad leedahay kam dafanta iyo kam muxuu ahaa kam saqiirin qad dafanta aad igu haysaa. Wamaa tadrii, ma ogid buu yidhi, bixaalika xaaladaada xaytu shikta meeshaad ku duqowday. Adaaban war iska haynin, anigana waad ii naseexayn buu. Sheekhii isagaaba isgalay, soo ma jeedi? Raxima allaahu imra'an carafa qadra nafsihi baa layidhi. Cumar ibn Khataab baa dhihi jiray radia allahu canhu, dadka waxaa Ilaahay ha u naxariisto oo naxariistiisa Allaha ka waraabiyo qofka is ogaada ee isgarta. Haddaad muqasir tahay, haddaad xun tahay, haddaad inaad ogaata naftaada waa masale cilmi ah. Balaaya waxay ka dhacday, laakiin inaadan adigiiba war iska haynin ay kuu jaran tahay uun taasaa ugu daran. Wuxuu yidhi wa fii siqari, yaraantayda miyaa tukhawifunii igu cabsiin buu yidhi almanaaya geeri. Wamaa tadrii, ma ogid buu yidhi, bixaalika xaaladaada xaytu shikta meeshaad ku duqowday eed ku akaakowday. Wa kunta waxaad ahayd buu yidhi ninyow aniga ii muxaadaraynaya diinta ii sheegaya mucasiba, markaad yarayd yaraantaada maceeda ahdaa mid toosan baad ahayd sabiilan xagga waddada. Markaad yarayd baaba dhaantay markaad hadda duqowday eed akaakowday. Famaa laka, maxaa kuu sugnaaday oo bacda shaybika intaad cirowday kadibna qadna kasta aad dib isugu majiirtay ood xumaan iyo balaayo dhex fadhi uun maxaad oogu jirtaa buui. Yaraantaaba kuu dhaantay buuhi niyow. Wa kunta waxaad ahayd niyow aniga ii muxaadaraynaya ee khayrka iyo naseexada ii miirahaya macasibaa yarida maceeda markaad yarayd ahdaa mid ka toosan baad ahayd sabiilan xagga waddada jidqaadka. Famaa laka, maxaa kuu sugnaaday buu yidhi bacda shaybika intaad cirowday ciradu kaa soo daadatay kadibna qadna kasta aad isu majiirtay ood xumaan ugu laabatay adoo markii hore waddada fiican iyo khayrka ku jiray. Wahaa ana, wuxuu yidhi, anigaad hadda ii muxaadaraynaysa oo maaragtay maanta o dhan aadun Abaabakrin dacawtuka low ajabta ay wahayso. Wahaa ana aniga lam akhud ma tiimbanin buu yidhi baxra alkhataaya, gafafyaasha baddooda ma dhumbanin buu yidhi, aniga kuma ma dhuflaynin. Kamaa qad khudtahu, sidaad adigu wuxuu yidhi u dhumbatay, xataa qariqta intaad ka maanshowday ay baddiiba kula tagtay, dunuubtiibuu bad ka dhigahaya. Anigu baddaa maba gelin buu yidhi, ina yar yar iyo salabka yar iyo siifka meelaha unbaan wuxuu yidhi maka garanaye. Sidaada oo kale anigu badda weyn iyo waxa weeyaan buxuurta madaxa lama gelin buu yidhi. Wahaa ana lam akhud ma dhumbanin buu yidhi baxra alkhataaya, gafka badihiisa aniga ma dhumbanin oo ma dhex qaadin oo ma tiintiimbanin. Kamaa qad khudtahu, sidaad adigu u dhex tiimbatay, xataa qariqta intaad ka maanshowdayoo ay kula tagtay bahashu. Walam ashrab ma cabbin buu yidhi xumaya khamro umma dafrin, Ummu dafrin bahasha la yidhaahdo aniga kama cabbin buu yidhi. Xumaya waxaa laga wadaa karka ugu horeeya ee khamrada. Inan waa bahal la qudhmiyo, waa la qudhmiyaa. Marka ay fawaxaankeeda tahay oo intii daboolka laga qaado ay fudfudfudfud leedahay, wada shanqari ay wada hadli, markaas weeye waxa markaa wuxuu ka wadaa adduunyadiibu hadda uga jeedaa. Marka Ummu dafrin, Ummu dafrin hadda wuxuu kaga kinaayoonaya asalka kelimatu dafri waxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdo waxaa loo yaqaanaa adduunyadu hadda kaga kinaayoonaya, laakiin waxyaalaha qurqurmuuneen macnaha badan lahayn oo dhan baa la yidhahdaa dafr. Marka wuxuu leeyahay walam ashrab ma cabin xumaya galaaskeedii, umma dafrin khamrada galaaskeedii koowaad oo adduunyada ah anu maba luumanin buu yidhi oo maba kabanin. Wa anta adigana sharibtaha waad cabtay xataa sakirta adduunyadii intiyo waxa weeyaan alaabtii khamradii intay sukrigii adduunya jacaylkii waxa weeyaan aad la sirqaantay ee la dhacdhacday. Adduunyada qofka ku sirqaama iyo qofka khamrada ku sirqaama koodee daran? Qofka adduunyada ku sirqaamaa daran. Kan waxaa laga yaabaa ducaawa cabo oo uu seexda berri inuu iska soo toosa isagoo miyir qaba. Kanna waxaa laga yaabaa inuu cimrigiisa uu ahaado uun macshuuq, adduunyadii uunu u taagan yahay. Hadda bal u fiirso markay doorashada ku jiraan, ay doorashada ku jiraan nimanka siyaasiyiinta, waxaad u malayn qofka kale wax ka sheegiisa la loolamahaya in loo banneeyey baad u malaynaysa. Waxa dhibkaa keenahayana waa kursiga.
Waxaan dadkan ay u rafaadsan yihiin ee uu nin walba waxaad aragtay kharash iyo dhibaato iyo mushkilo iyo adduunyo dhib u ordahayo, waxaa weeye waa uun adduunye jacayl waay. Marka qofka adduunyada ku sirqaama waxaa la yidhahdaa shahwa khafiya la yidhaahdaa. Wuu ka daran yahay xagga sirqaanka kan khamrada cabbay, ku fogaanshaheeda waa ka daran yahay. Kan wuuba iska soo roonaan, hadhow wuu iska soo kici kan, laakiin inuu wax u dilaaba laga yaabaa. Cabdiqaasim Baaberi wuxuu yidhi dowladdii Soomaaliya markay dhalatay cajalado shan ahoo lagaga duubay.